Looga aasaaso maamul goboleed ka madax bannaan maamulka Somaliland. Sida oo kale maanta warweyn ayaana kula wadaagi doonaa maamulkii goonigosadka argagixisada Somaliland oo diyaaraddii Jabuuti Airline. Kulanti wacaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanay miskiinkii yaraaye Injineer Cabdi Daahir Gaas. Soo dhowow baan ku leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Saylac iyo Guban State ayaana kaaga warami doonaa. Xaaladu waa sidee? Maxaa ka cusub saaka halkaas? Sida oo kale qodob weyn oo waxaan ku hayaa iga soo gaaraya magaalada Muqdisho oo ku saabsan Guban State, in madaxweynaha iyo xildhibaanada beelaha Ciise halkaa ku sugan ay isla afgarteen in sida ugu dhaqsaha badan halkaas looga aasaaso maamul goboleed ka madax bannaan maamulka Somaliland. Sida oo kale maanta warweyn ayaana kula wadaagi doonaa maamulkii goonigosadka argagixisada Somaliland oo diyaaraddii Jabuuti Airline gebi ahaanba ka mamnuucay inay timaado magaalada Hargeysa. Yaa faa'iide ku qaba, yaa khasaare ku qaba? Soo dhowow baan kuleeyahay. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Waxaanahay miskiinkii yaraaye Injineer Cabdidaahir Gaas. Dhowaan waxay ahayd dalka Jabuuti markii uu safar degdega ku tegey, markii xuduudaha Soomaaliya ay soo weerartay ragga Yuhuudda ah ee gacmaha dhiigga kule ee 80,000 ee dumarkii ciyaalka ku dilay Gaza, ay dabcan video call 2025 December dhammaadkeedii lagu aqoonsaday Ciro, halkaa lagu kala kiciyey. Dagaal diblomaasiyadeed ayaa halkaa ka qarxay. Dagaalkii meel adag ayuu gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa safar degdega waxa ugu baxay dalka Jabuuti aan walaalaha nahay. Isla markiiba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu qaabilay ay la kulmeen ayaa laysku afgartay ama la amba qaaday in Guban State halkaa laga sameeyo, Awdala lagu xijiyo, oo sida ugu dhaqsaha badan Awdal Statena ciidamo federaalka Soomaaliya ka socdo la keeno oo dalka Jabuuti ay soo maraan. Markay halkaa maraysay, Guban State 100% Ciise ayaa iskale, Ciise ayaana ugu badan, Ciise ayaana deegaanadaas xaq iyo xaquuq ku leh. Maadaama Guban State halkaa lagaga dhawaaqay oo Saylac, Lughayo, Lowyacado, deegaanadaas ilaa gobolka Salal dabcan ay Ciise u badan yihiin, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda in Guban State lagu dhawaaqo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana beesha Ciise ay qaataan, maadaama ay majority halkaa ka yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu dhahay, xataa hadday taasi suurtoobi weydo, dadkaas halkaa deegaanada ku dhaqan maadaama ay Ciise yihiin, intii ay Yuhuud ama Etoobiyaan u qaadan lahaa waxaa laga qaadi doonaa afti ee dadweyne. Aftidaas ayaana dabcan waxaa la kala doorasii doonaa: ma ku biiraysaan dalka Soomaaliya mise waxaad noqonaysaan dad ku biiraya dalweynaha Jabuuti? Labada aftiyadood baa dabcan halkaas laga hirgelinaya. Maamulkii goonigosadka argagixisada Somaliland oo dabcan madaxa dhulka la dhacaya, waxaad ogeydeen in golaha ammaanka UN-ka uu ninkii Abukar Baalla ahaa cashar lama ilaawaana u dhigay kooxihii halkaa yimi, kuwii Yuhuudda ahaa iyo kuwii kale daaquudiinta ahaa. Kadib sida oo kale safiirka u fadhiya dalka Qaramada Midoobay ilaa Kenya, aduu saddex xil buu isku haystaa. Waa safiirka Canada u fadhiya Jabuuti, sidoo kale waa safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Jabuuti, sidoo kale waa safiirka u fadhiya dalka Jabuuti United States of America. Markii la baacsaday qolyihii daaquudiinta ahaa oo dabcan Jabuuti, Abukar Baale xafidullah iyo dabcan dalkan walaalahan ee Jabuuti ay baacsadeen, yacni ayay qoladan daaquudiinta ah ee yacni ka socda Israa'iil ay bilaabeen juqajuqayn kale. Waxa ay ku dhaheen Ciroy, waa inaad joojisaa diyaaradda Jabuuti Airline, gebi ahaanba waa inaad ka mamnuuca. Intay taasi bilaamanin, war kale ayaa soo yeeray, kaas oo ah in Jabuuti ay safaarada kusheeg ku taalay magaalada Jabuuti iridaha laysugu dhuftay, ninkii halkaa ugu magacawnaana la dhahay muddo yaroo kooban dalka gudihiisa uga bax, xuduudka Lowyacdana la xiray oo weliba askar dheeraada la keenay, iyaga oo shuruud looga dhigay qof allaala qofkii booqanaya dalweynaha Jabuuti waa in uu wataa fiisa baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wax baasaboorka beelaha Iidoor, yacni baasaboorka yar oo ay samaysteen oo awal hore ay ku geli jireen, waa la diiday. Sidoo kale waxaa dib oogis lagu sameynayaa ganacsiyada halkaas soo mara. Internetka maamulka argagixisada Cira uu isticmaalo dalka Jabuuti ayuu soo maraa, kaasna waa laga fiirsan doonaa oo xaaladdu hadda iyagii ayay ku xun tahay. Bal aynu nimaano qodobkeena kale. Diyaaradda Jabuuti Airline Jabuuti baa faa'iido ku qabta mise adigaa ku qabta? Isbuucii afar jeer ayay imaan jirtay, iyada oo dabcan kaxayn jirtay ama qaadi jirtay safaro badan oo dad jilicsan iyo dad kaleba. Jabuuti diyaaradeedu waa international flight weeye, meel kastoo daafaha adduunka ayaa laysku haystaa, meel kastay aadi kartaa. Laakiin haddii aad adigu istiri ee Jabuuti ayaad khasaare gelinaysaa, taa waxaan u aragnaa been iyo brobaganda iyo naxli aan soconayn. War Jabuuti waa dowlad la yaqaano, waa dowlad xuduudaheedu ay sugan yihiin, waa dowlad international ah, waa dowlad xuduud ciidan ayo nooc leh. Tan kale aad la cabaadaysid maanta, wasiirkan hadda duulistii hawada magaciisa iisoo qora, waa Isaaq, laakiin baasaboorka uu ku dhoofo Jabuuti baa leh. Waxaa hadda aniga laysoo sheegaya ama liis aan hayaa dhammaan siyaasiyiinta beelaha Idoor, Muuse Biixina ku dar, dhammaantood, Daahir Yaala ku dar, kulligood waxay wataan baasaboor Jabuutiyaan. Warheedhe, Soomaalida hore waxay ugu maamaaday ciirtaa dhabaa caydaada yaqaana. Ninkii shalay adiga ku quudinayay, ninkii shalay adiga wax ku tarayay, ninkii shalay baasaboorada kuu sameynayay miyaad maanta ku keenkeenaysaa? Jabuuti waxay awoodaa in ay cunaqabatayn abadiyana ay ku saarto maamulkii cuqdada iyo xirdiga lagu dhisay, in maanta aadan waxba isla haynin, in maanta adduunyada dhan lagaa soo xirxiri karo. Jabuuti ma aha dowlad easy ah, ninka haystana waa boqorka Geeska Afrika ee siyaasadda dhigdhiga. Marka kolley Aba Ismaaciil waxaan leenahay soo afjar gebigoodaba. Waa idinka hadda qaylqaylinaya. Hadda fiiri, tusaale ahaan ma arkaysid qof Ciise ah ama dowladda Jabuuti ku jira oo aflagaadeynaya Somaliland, laakiin waxaad arkaysaa maamulka beelaha Idoor mid laygu sheegay Futabuur Madow aan boqor nahayn oo shaydaan ah. Hadda ka hor waxaa lagu casuumay xalfadii 2007, 2010 ee ugaaska guud ee beelaha Ciise lagu calamisaarayay Saylac. Wuxuu lahaa xeerka Ciisuhu leefleefay, ugaaskii bini'aadamkaa la doortay buu lahaa. Maalin dhowtana waa caynayay. Hadduu xoogaa Ugaas Mustafa u tuuro dha, "Waryaa Buur Madoow, 10,000 baan kuu soo diray," amaana wuu ammaanay Ugaas Mustafe, waa malaa'ig naloo soo diray, Ilaahayow ka raali noqo. Marka kolley anigu lama yaabay, meesha baahi baahi ba'an baa ka jirta. Marka nin walba haddaad wax siisid wuu ku caynay. Hadda tusaale ahaan mid Faysal Krishbay la Faysal Cali Waraabo oo siyaasadda Krishbay ka noqday, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle caynay. Hadda hadduu la Ismaaciil hadlo ku dhawr, yaa 10,000 baa lagu soo diray, hadda iisoo niiki, ii niiki, wuu u niikinaya. Marka reerkan Isaaqa la dhaho xaydha jecli beerka jecli weeye. Maantana walle iyo bile iyo tolle waxaad dhammaadkiiniba maalmihii yaraa, maalmihiina tirsada, maalmo yaroo kooban baa inii haray. Waxaad maqli doontaan maalin dhow Berbera qiiqaysa, Burcaa gubanaysa, Hargeysaa qiiqaysa. Sababteeda ma taqaanaa? Israa'iil baad baysiisay. Israa'iil horta ma taqaanaa? Yuhuud haddaad soo dhaweysatid, Ilaahayna waa ku nacaya, dadka bini'aadankuna wuu ku nacaya. Marka kolley maanta wasiir baad Gideon Saar miyaa la dhahaa baa yimi. Bal dadka beenta loo sheegayaan maanta inay xaqiijinayaan, Gideon Saar Hargeysa kama soo degin. Iyo aamin, iyo aamin walaalow, Ilaahay baan kugu dhari. Qof muslimana qof been layguma soo korin, been intaa kuma soo leekan, laakiin anu sida Isaaq oo kale beenta ma quuto. Gideon Saar Etoobiya ka soo degay, Addis Ababa ka soo tegay. Addis Ababa marka soo tegay, diyaarad kale soo qaatay, Wajaaluu yimi. Wajaaluu ninkan ugu tegay, Wajaale baa la isugula sawiray. Hadduu ka soo degay airportku ka soo degay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. War reerku been ku xoog badana, adkaatay, adkaatay oo fogaatay, reerku been ku xoog badana. Marka anu reerka lama yaabani, inay beenawaasin yihiinna waan aragnaa, oo yacni beentana inay ka helaan waan aragnaa, dad been loo sheegayana. Marka kolley anigu qof been loo sheegayo anigu ma xadidi karo, yacni ma oran karo qofka maxaa been loogu sheegayaa. Hadda tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal halisuu soo wadaa. Awdal gaar baa loo jaraya, Awdal gaar baa loo jaraya, Guban Statena gaar baa loo jaraya. Hadhow waxaa laystusayaa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa, saddex degmo, bal inay waddan noqon karaan, in la aqoonsan karo. Marka adu xaggee aadi? Ileen dadkii dhulka iska lahaa dhulkoodii waa qaateen. Ciise dhulkiisii waa qaatay, Samaroone dhulkiisii waa qaatay, Dhulbahantii Dhulbahantana horuu u qaatay dhulkiisii. Adigu hadda Burco oo Waqooyi Bari ka tirsan, Hargeysa iyo Berbera, laba degmo maxay noqon karaan baa hadhow lays oran karaa. Tan kale aan sheegayo, dowladda Jabuuti waa inay ka fiirsataa baasaboораdan ay siinayso ragga siyaasiyiinta ah beelaha Idoor, kuwaas oo hadhow ku caynaya kuna aflagaadeynaya oo jaa'ifo u geysanaya. Nin kastoo Samaroon ama Isaaq ah oo baasaboor haystana, dowladda Jabuuti waxaan oran lahaa in lagala laabto ama systemka laga saara ayaa fiican, because ilmo siil keentay faa'iide male, faa'iide male. Waxa uuna dabcan Faa'iido u lahayn, qaylo iyo brobaganda iyo waxaan jirinin bay wadaan. Marka kolley anigu lama yaabayo siyaasiyiintan beenta iyo naxliga ka ganacsada ee ummadoodana sii kala fogeynaya. War siyaasi Ismaaciil Cumar Geele waa boqorka siyaasadda ee Geeska Afrika. Dalkaa yaree jasiiraddaa buu haystaa, dalkaasina waa qani, waa qani oo farahooda la dhunkadaa. Waxaan arkayay dhallinyaradii Isaaqoo laleeyahay caaya oo aflagaadeeya oo waxaan ku sameeya. War kolley nin allaala ninkii Yurub jooga ama dibadda jooga, Jabuuti way kusoo dafi kartaaye, tekeya, is ilaali walaalo. Intaad is leedahay Jabuuti baan waxaad ka sheegaysaa iyo xurmad leh Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dhan ee Geeska Afrika. Ugu dambeyn, Guman State oo dabka soo saaran, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada beelaha Ciise ayaa go-aan ku gaaray in sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socda, saacadaha nagu soo aadan, lasoo afjaro oo dabcan la saxeexo in halkaa Guman State lagaga dhawaaqo, iyadoo oo sida oo kale ayaa sida oo kalena dabcan madaxweynaha Ciisa qaadanaya, ku-xigeenkana Ciisa qaadanaya, maadaama dhanka kale ee Awdal State iyana la bakti afuufi doono maamulkii yaraa ee taagta darnaa ee Awdal State la oran jiray. Xaaladdu hadda maamulkii Somaliland waa ku xun tahay, meelahaas ayay been iyo brobagando la marayaan. Diyaaradii Jabuuti Airlinena way mamnuuceen, maadaama hangaraarac lagu uma dhintiyo. Diyaaradda Jabuuti waa diyaarad international ah, waana diyaarad caalamka oo dhan ka shaqeysa. Marka kolley ninay ku hadhay hawl haysaa, ama meelaha kacaytan ama meelaha waxaa rabtid ka sheekee. Jabuuti adiga kuma baahna, adiga ayaa Jabuuti u baahan. Taa ogsasanow, Jabuuti adiga kuma baahna, adiga ayaa Jabuuti u baahan. Internetka Jabuuti soo maray ee Somaliland la siiyana waa in dib u eegis lagu sameeya. Siyaasiyiintan faraha badan iyo fanaaniintan faraha badan ee beelaha Idoor iyo Samaroon isugu jira ee baasaboorka Jabuuti ku safrayana waa in dib u eegis dheer lagu sameeya. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Nooca kaa codsanaya sii share garee, like garee, meel fogaarsi.